Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu jiray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay dowladda Jabuuti iyo ganacsada Axmed Geele Arab oo ka mid a maalgashadayaasha Somaliland, islamarkaana ay soo ifbaxeen warar sheegaya in dowladda Jabuuti ay Somaliland ka codsatay in ganacsada Axmed Geele Arab gacanta u soo geliso, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta dareenkooda cabiray waxay si weyn u taageereen ganacsada Axmed Geele Arab, waxayna shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ay sheegeen inay garab taagan yihiin ganacsadahaasi. Sidoo kalena waxay dowladda Jabuuti ku eedeeyeen inay muwaadiniinta Somaliland ku soo xadgudbayso, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in muwaadin Somaliland loo gacan geliyo. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu ka hadlaynaa arrinkan ganacsada Axmed Geelle Arab. Ganacsada Axmed Geelle Arab waxa weeye horta waa muwaadin reer Somaliland. Waynu ognahay oo biyogelinta Hargeysa 5 milyan buu ku bixiyey. Muwaadinimadiisana cid kuma gorgortamayso. Maxamuud Warsame Jaac waa afhayeenka madaxtooyada. Inoomuu sheegin Axmed Geelle Arab hantidiisa Jabuuti ka taalla. Ilaa waynu naqaanaa in Ismaaciil Cumar Geelle in macanka keli taliyaa yahay, cidda uga soo qaadaysa iyo cidda transparent dhexdhexaadinaysa. Intaa inooma sheegin Maxamuud Warsame. Keliya wuxuu inoo sheegay in 20 milyan lagu leeyahay. Anu ganacsada Axmed Geelle Arab waan taageersanay. Arrintiisana Axmed Geelle Arab waa nin garnaqsanaye, waxaan leeyahay cid dhexdhexaada ha loogu dhiibo.
Ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka in badan wax geliyey, faa'iido geliyey, ee muwaadinka ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninka aan dalka u dhalan ee lugta laysu qabanaya, waxaan leenahay horta waan cambaarayna arrinkaana, waanu ka xunnahay in halkii Somaliland maanta uga hambalyanahayd waa ganacsadaha qura ee dalka wax u qabtay. Hadday Burco noqoto, wuxuu geliyey biyihii ugu badnaa buu geliyey, oo intaasoo kun oo qarash aan qof kastoo dowladda ka tirsanayn, amba madaxweyne ha ahaado amba madaxweyne kastoo Somaliland ha ahaado, aanu gelin. Waxaa ka mid ah Hargeysa aad garanaysaan uu geliyey maxay ahayd biyaha ugu badan. Dhallinyarta ugu badan ee Somaliland waxay ka shaqaysaa shirkadda SBI bay ka shaqaysaa. Meel kastay joogaan shaqaale ka badan kuwa maxay dowladda ayaa u shaqeeya. Haddii arrinkaa madaxtooyadu ay soo farageliso, ay maxay ahayday ay la soo safarto dowladda Jabuuti, annaguna arrinkaa aad barag waxna waa ku cambaaraynaa. Waxaana leenahay keere madaxtooyada ka soo hadlaya ee afhayeenka sheeganaya, waraaqaha ka akhrinaya, ka higaadinaya waraaqda Ceergaabaha kaa raystaba leenahay, haddaad madaxtooyadiina la soo fadhiisatay hadal deeqaafa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintaa iyada ah ma suurtoobayso, mana aqbali karno. Haddaanu Soomaali, shicibka Somaliland haddaanu nahay, ma aqbali karno in dhudhunka loo qabto Jabuuti, in Cumar Geey, in Axmed, in dhudhunka loo qabto, loo geeyo, loo jiido, ma aqbali karno, mana qaadanayno.
Bismillahi raxmaan. Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaanu aad iyo aad uga xunnahay arrinka lagu haysto ina Geelle Arab ee ah ganacsigiisa. Waxaanu leenahay waa nin reer Somaliland waxtar weynu leh, bulshada reer Somaliland wax ku soo kordhiyey, shaqa abuur badan u sameeyey. Arrinkaa lagu haystana aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa. Cid kasta oo ku luglana waxaanu leenahay waa ninkaas iyo howlihiisaba la iska daayo. Reer Jabuutina dee waxay isku haystaan iyo reer Somaliland waa khalad. Ninkaas Jabuuti baa arrinkii howlihiisa lagaga xayiray in la idhaha Somaliland baanu kaga dabana, aad baan uga xunnahay.
Yaa la yidhaahdaa anigu 7 jir baan ahay cimrigayga, laakiin su'aasha ah ina Geela Arab ha la soo qabto, Jabuuti ha la geeyo, qalad baan u arkaa. Waayo sababtu waxa weeye waa nin muwaadin ah oo reer Somaliland ah. Yaa markaa haloo soo gudbiyo, qalad baan u arkaa. Dowladda Jabuuti waxaan leeyahay arrinkaa dib ha uga noqoto.
Gobolka Saaxil ka mid waxaan leeyahay ganacsadahaas, madaxweyne eedhe sharafta ha ka qaadin, ma garatay? Dowladda Jabuutina iyo waxay kala qaateen iyaga qusaysa, soo maad garan? Waxaan leeyahay waana ganacsadaha keliya ee sharaabka SBI gaanu ku qaylo ku murqaano noo keena, soo maad garan? Waxaa kala qaateen iyaga qusaysa. Adu madaxweyne muxuu ahaa ninkan afhayeenka kuwa wuxuu ku leeyahay tii muxuu isaga lagu leeyahay buu sheegay, tii isaga waxa ka maqan buu sheegay, maya soo maa? Mudane madaxweyne, waxaa kula arrinkaa iska hubso.
Magacay waxa weeye Khadar Cismaan Diriir Samatar. Waxaan ka hadlanaa arrintan ninkan ina Geela Arabay la haystee ganacsadaha dowladda Jabuuti u soo dhiiba soo xukuumaddan odhanaysa wax maaquula maaha. In muwaadila waddanka loo soo dhiibo ganacsadaa oo dal shisheeyaha loo gacan geliyana waa khalad. Arrinkaas wax maaquula aynu qori karna maaha, waa mana ogolin, mana ogolin, mana.
Waxaan leeyahay ninkaas idabdarraa lagu haystaa baan leenahay haddaanu nahay reer Berbera, waana khalad wax lagu haystaa. Jabuutina dad soo qaban ma lihiin baan yaan leenahay. Jabuuti tay nagu samay Xamar ayaa naga daran.
Ninka dal kalaa gacanta shisheeye loo dhiibaya weligee maanaa maqal. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda xilka haysataa dib ha uga noqota arrintaa.
Geela Arab waxaan u malanaya arrin ray ahaantayda waa xaqdarro. Xaqdarradaasuna Jabuuti inay Somaliland soo faragelisa maaha. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in arrinkaasu khalad yahay, wax xaqdarrana lagu hayso.
Waa Maslax Salabaaside, telefishinka Ariel, Berbera.